Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Injineer Axmed Jaac Barre oo had iyo jeer uga baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka iyo qeybihiisa kala duwan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida telefoonkaaga loo ogaado meesha yaal adigoo isticmaalaya hab telefoon ah. Cashar ayaan dhowtaa idiin dhigay oo in badan dad soo weydiiyeen. Waxaan idinku soo dhigay asagoo kombiyuutar ah. Dadkii badanaa waxay yidhaahdeen kombiyuutarka badanaa ardadu ma isticmaasho, oo dadna waa isticmaalaan, dad badanaa isticmaalina way jiraan, maadaama adduunka o dhan inuu sidaa yahay. Adduunka mar saddex loo qaybiyo, qayb ka mida ay telefoonka gacanta isticmaasho. Marka cabasho badan ayuu timi, maasado badan ay soo direen, ay yidhaahdeen waxaa nagu soo duubtaa qaybta bahalkii telefoonka, qaybta kombiyuutarka intii lahaana waa sameeyeen. Laakiin waxay yidhaahdeen xataa kuwa kombiyuutarka waxay yidhaahdeen markastoo aan rabnay inaan dee telefoonka xataa haddii laga xado hadeertaan oo telefoonka kombiyuutar inaa xaafadda aad bay noqonaysaa haddii magaalada lagaga xado. Marka si ka fudud haddii haysid macalin noo soo jeedi. Marka hadeertaan qab waxaan rabaa telefoon ahaan inaan u diyaariyo oo hab fudud ah, oo haddii telefoonkaaga lagaa xado oo qof kaa dafa camal oo kale, saaxiibkaaga kugu dhegan intaad ag fadhiisatay adoo aan cayrsanba inaad tiraahdo telefoonkaaga ii dhiibo si ayaro fudud ka ogaato meesha joogo, intaad kusoo dhaqaaqdo ayar meesha ugu tagtay tiraahdo si telefoonka anaa leh. Marka habkaani waa hab fudud oo Soomaalidu aysan badanaa fahamsanayn. Waxaan marka ugu talagalay inaan cilmiga u faa'iideeyo, maadaama haddeertaan teknolojiyadda adduunka sii horumadhay. Eebbe idinkii haddii hore noogu soo biidhay, nagu soo biir oo like-ta iyo subscribe-ta dheh. Haddii aadan hore noogu soo biirinna, fadlan hadda nagu soo biir. Sidoo kale share dheh saxaabta. Mar dhow waan bilaabi doonaa eebbe idinkii. Play Store-kan waxaan kala soo degaynaa program la yiraahdo Find My Device. Play Store-kaaga ka fiir haddii meesha ku jiro, ku dhufo. Kadib meesha ugu sarreysa baa waxa ku qoreysaa searching-ka Find My Device. Meesha laga raadiyo waxa weeye apps ku jira telefoonkaaga. Halkaa markaa ku dhufatid sidaas kugu soo saaraya. Waxaa laga yaabaa adigu inuu kuwo badan kugu soo saaro oo kaa keliya uusan kusoo saarin. Calaamadaa fiirsanaysa kaa calaamadda ku qoran tahay. Kadib baa waxaad samaynaysaa markaa calaamadda aragtid baa ku dhufanaysaa. Sida hadda kuu muuqataba labada qaybood buu soo saaray, midna waa uninstall, midna waa update. Anigu igu jiraa, laakiin marka adigu kugu jira wuxuu ku leeyahay download samee buu ku leeyahay. Uninstallka badanaa markuu shaygu kugu jiro baa la yihahdaa uninstall. Saas weeyaan. Isagii marka kuu soo dego isagii baa u tagaysaa banaanka. Markuu ku yimaado waa ku dhufanaysaa, saas kusoo soo baxaya shaashadda hore. Sida ujeedidba halkan waxaa ku qoran "Continue Engineer Dhaqane", oo taasoo ah dhaqanahaas oo ah qofka localka ee telefoonka leh. Haddii telefoonka saaxiibka uu yahay telefoonka aragti inaad gashid, sign in baa dhahaysaa. Hoos inta aragtid sign inkaasa ku dhufanaysaa. Laakiin haddii telefoonkaagu uu yahay kaa luma xataa kan koraa ku dhufan ka dhahay oo ah inaad ku dhufatid localka caadiga ahaa. Hadda waxaan ku tusayaa si kuusoo saaray. Markaa sign in tiraahid, wuxuu ku weydiinayaa emailkiisa. Ujeedid emailkii password gelinaysaa, kadib dhac baa ku siinaysaa. Keeni noo soo laabo. Choosekaas markaa tiraa continue haddaad tiraahid, toos buu galayaa keeni. Haddaad leedahay Gmailo badan, intaad click siisid baad hadduu midkaa rabtid ku dhufsan kadhaa. Continue markaad tiraahid, uu kusoo saaraya waa kan Dhaqane. Barnaamij wuxuu ku leeyahay passwordka geli. Passwordkii halkaa hoose password ku qoraysaa. Sign in baa dhahaysaa. Hadda wuxuu yiri passwordka waa khaladay, mina waxba yaraan ilownay. Eebbe idinkii casharo badan baan soo wadaa, ila socda. Sign in baa dhahaysaa. Markaa sign in tiraahid, saas kusoo saaraya. Accept baa dhahaysaa termskan.
Hadduu telefoon ku jiro iyo hadduu desktop ku jiro, halkaas kusoo dhigayaa. Marka telefoonkii markaas u halkaasi aad soo dhaweysid oo aad soo dhaweysid, meesha uu ku telefoonkaaga yaal buu kuu sheegayaa. Soo dhaweyneysaa oo soo dhaweyneysaa. Telefoonka markaa saa soo dhaweysid, kasoo noqonayaa Googlaha waxa keenay taas kasoo celinayaa. Halkaasuu yaallaa buu kule, inaad gacanta ku qabatid buu rabaa. Alxarameyn Hotel aagiisu yaallaa oo dhankaas ka yahay qayb magaaladu waa Buurtinle. Si fudud buu kugu sheegayaa halkuu yaal. Halkaan soo istaagay gacantaada ku jira in your hand. Noocu waa Samsung Galaxy J3 weeyaan. Waxaa dabka ku jira 28. Haddaad dabkeena fiirisid waa 28. Waxaa kaarkan isticmaalayna waa Golis, oo Golis baa ku jira. Marka kaasi waa kaa oo si fudud baa ku ogaanaysaa meel kasta oo Xarameyn Hotel buu yaalla. Meel walba. Waxay tahay haddii telefoonku uu xataa kaa lumo oo aadan markaasi isleedahay kaarba kuma jirinba, si fudud baa u wici kadhaa. Oo haddii aad tiraahid play sound, wuu kuu wacayaa. Sidaad hore usoo daawato cashirka horeba, saddexdaa qaybood ba isna lahaa. Play sound haddeeraan dhahayaa, waxaa la rabaa inuu telefoonka soo dhaco. Sidaa u jeedid, telefoonka waa soo dhacay. Awood wuxuu u leeyahay ilaa 5 daqiiqo inuu garaacmo isagoo silent ku jira. Silent haddaa gelisid iyo haddaadan gelin, mar walba wuu garaacmaya. Haddii telefoonkaaga lagaa xaday, garaacid wax kuma qaadan kadhid, laakiin waayo haddii qof garaacid kugu keenmaya walbaba kaa xadayo, garaacid hadduu kugu keenayo, laakiin si fudud kalaa samayn kadhaa. Secure baa leedahay. Halkaasaa message gelinaysaa. Markaa message-ka gelisid, fadlan telefoonkan anigaa le ii keen, fadlan mobilkan anigaa le ii keen. Lambarkaan lagaa soo cilaan halkaasaa gelinaysaa. Si toos ah wuu isku xirayaa. Secure haddaan ku dhufto, wuu xirmayaa, wuxuu noqonayaa, wuxuu soo saarayaa si hore soo saarayaa oo horuu ka galayaa. Tusaale haddaan secure yiraahno, request codsiga sidaan oo kale soo saarayaa. Fadlan mobilkan anigaa le kan ujeeda, call ownerkii baa sidaa yiri. Sidaa tiraahid ay sii shiraa ku dhufo. Lambarkii wuu toos u wacaya, lambarkaa ku sheegtay wuu toos u wacaya. Haddaan ka furno passwordkii, ka saddexaad waa erase device-kan. Erase device-kan waa tirtiri kadhaa oo waxaa ka raaci kadhaa qaybta computerka adigoo isticmaalaya. Dib u daawo qaybta computerkii, sida computerkii aan u tirtirin oo kale kaasna loo tirtiraa. Waa si fudud, habkaasaana u mari doontaa. Fadlan subscribe, like saar, la wadaagna asxaabtaada. Haddii idinkii casharo badan baa idiin soo duubi doonaa oo ku saabsan teknolojiyadda iyo qaybaha kala duwan ee computerka iyo qisooyinka iyo dhammaan waxa kastoo aan arkay inay faa'iido u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan si aad nagu dhiirigelisid, subscribe dadka.
La wadaag. Waa mahadsan tahay. Wabillahi.